Xamar waa nabad iyo nabad maaha, waa laga gudbee. Xamar doorasho ma ka dhici kartaa mase kama dhici karto? Maanta waxaan safka ugu jirnaa kaarka codbixinta.
Iyadoo qoraxdu aad u kulushahay waxaad joogtaa degmada Shangaani. Maxay tahay ujeeddada maanta halkaa u imaatay?
Wallaahi maanta waxaan u imid ujeeddada ay tahay inay riyadeena noo rumowday oo kaarka codaynta aan ka qaadan doono. Shacabka reer Muqdisho maanta waxay u dareereen inay qaataan kaarka codbixinta. Waxaan haysanay kaarka diiwaangelinta. Waxaan ku faraxsanahay anigoo furinta ka imid 15-ka Abriil, Raagaceello ka imid, sidaan u imid inaan toos halkaan u imid. Maantana inaanoo gurigayga ka soo baxay aan qaadan doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadir uu doorto golihiisa deegaanka, inaan ka baxno maaragtay awooddii halka qof ahayd, shacabkuna ay ku soo noqoto awoodda, dadka degmada deganna ay doortaan qofkay u arkaan inuu yahay mudanaha maamuli kara degmadaas.
Shalay waxaa la lahaa dadku isdiiwaan gelima karaan oo cabsi amni ayaa jirto. Maantana waxaan aragnaa in la isdiiwaan geliyo kadibna kaarkii codbixinta la qaadanayo. Su-aasha taagan waxay tahay, ma loo dareeri karaa doorasho iyadoo dadku qaar ay leeyihiin Muqdisho amni maaha?
Sideeda bannaanba nidaamka iyo dowladnimada laba qof iyo saddex qofood waxba la yeeli ma kara, macno ma samaynayso. Muhiimadda waa bulshada rabitaankooday ku xidhan yihiin. Dowlad markaa maqasho, waxaa dowlad dhista bulsho, waxaana dumiyey bulsho. Marka aadaan ugu faraxsanahay, dadkan waa dad u diyaarsan inay qaataan kaarka codaynta. Maxay tahay sababta marka? Dadku waxay naceen mas-uul loo soo magacaabayo oo aan degmada u dhalanin oo meel kale laga keenaayo. Haba laga keenee, haddana cadaalad mar walba tabashay qabeen bulshada. Waxaan kaloo ka xoroobaynaa annaga haddaan haweenka Soomaaliyeed, waxaa naloo xiray qoondadii degmadan. Waxaan ku leenahay lix kursi oo lama taabtaan ah. Waxaa ku tartami kara gabdhaha bes. Sidoo kale waxaa noo furan kuraasta kale inay gabdhahu ku tartamaan. Marka sanadkan waxaan is dhihi karnaa xukuumadda iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo ee dhammaan iyo labada gole ee baarlamaanka waxaa la isla qaatay iyo guddiga doorashooyinka, waxaa la xaqiijiyey cabashadii badnayd oo dumarka Soomaaliyeed ay qabeen. Waxaan nahay beesha lixaad, waxaan nahay hebel, 30% hana la siiyo, waa laga tegey. Maantay waxaan haysanaa awood codkeenna aan wax ku dooran karno, waxna ku diidi karno.
Ugu dambeyn, maxaa ka leedahay cabsidii dadku qaar ay ka muujinayeen in Muqdisho aysan amni ahayn, doorashana looga dareeri karin?
Wallaahi de kuwaas waxay ila tahay dad Muqdisho degan ma ahay, waa dad maybe dad kale oo iska yimid. Qofku hadduu shaqo tagaya wuxuu rabo isaga hadli karaa, laakiin dadka magaaladan degan amnigeeda, nabadda aan haysanno annagaa og, annagaana ka markhaati kici karno. Dadkan waxay ka soo baxeen xaafadahooda. Goormay cabsida dhammaatay? Ciidanku wuxuu ka dagaalamayaa furimaha. Amniga aadaan uga mahad celinaynaa ciidamada nabad sugidda, booliska iyo boliisi militare. Shacabka waxaa magaalada meel walba lagu xiray kaamirooyin, way u dhammaatay, ma jirto. Iyo kuwa qar waaye waxaan leenahay, adeer, doorashaa loo dareeree. Xamar waa nabad iyo nabad maaha, waa laga gudbee. Xamar doorasho ma ka dhici kartaa mase kama dhici karto? Maanta waxaan safka ugu jirnaa kaarka codbixinta.